Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo meheliyo maareeyaha dekeda Berbera ayaa maanta dekeda Berbera kusoo dhaweeyey doosida in ka badan 220 qof oo qaxoontiya oo kasoo barakacay dagaalada ka dhacaya dalkaasi Yemen. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa dadkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey dekeda Berbera, waxaana ay sheegeen in dadkaasi la dejin doono meel ku meel gaar oo loogu talagalay dadka qaxoontiga ee kasoo qaxaya dagaalada ka qarxay dalka aynu jaarka nahay Yemen.
Haddana mar dambe haddana waxaa noo yimid qaxooti ka yimid Yeman. Waxaa sida doon laydhaha Nasrullah, doon yar bay ahaydoo kuwan badeecadaha yarar qaadee ee waxoogaa galeeg aad u yar. 2 habeen iyo 2 maalmood bay kusoo jirtay badda. 222 qof baa sidaabay tidhi. Dadka intooda badan waa Soomaali.
Doontani waxa weeyaan qiyaastii tii lixaad ee timaadda ee dad sida, waana tii aanu filayna inay tahay ay dadku la socda ay ugu jilicsanaayeen, sababtoo ah dhowr maalmood iyo dhowr habeenna badday ku soo jireen. Waa doonni yar, dad aad u fara badanna waa sidaa. Sida la xusayo aan qiyaasayna 300 waa ka badanayaan dadku.
Marka labaad, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa dadka walaalaheena ee dhibaataysan ee dagaalada ka socda qaxoontiga ah ee ka socda dalka Yemen. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu masaa'ibka iyo dhibaatada ka qaboojiyo. Halkan waxaa u diyaargaroobay howlwadeennadii dalka iyo hay-adihii caalamiga ahaa oo dhan baa u diyaargaroobay. Dadkaasi waa dad runtii aad u tabaalaysan.
Waxaan halkan aanu sugaynay dhowr maalmoodba doontan oo sida iminka ay ka badanayso, laakiin inta registerka ee warqadda ku qoran ay tahay 222, laakiin ilaa 300 iyo googo. Waayo carruurta had iyo jeer, sidaan horeba dhowr jeer u sheegay, carruurta lama soo qoro, waa laga daayaa, waayo tirada sida laiskugu keenayaa sidaas maaha. Waxa weeyaan tirada guud ee lasoo qoray in badan oo kalaa jira. Waxaa halkan diyaar ugu nahay runtii soo dhowayntooda. Dadku aad bay u jilicsan yihiin, baddaan nagu kacday yidhaaheen oo waan siganay bay qaar lahaayeen.
Waxaa iyaguna halkaasi joogay hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga. Dadkan ayaa waxay noqonayaan difcaddii shanaad ee maraakiib iyo doonyo sida dad ka soo qaxay dagaalada ka dhacay dalkaasi Yemen ee kusoo xidha dekeda Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.